Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan runtii kulankan iyo wixii sababay iyo inaan faahfaahin yar idinka siiyo. Sidaan la wada soconno, waxaa soo badanaysa aafada tahriibta oo runtii da'yartii la rabay dalkan inay u noqoto mustaqbalka ay ka tahriibayso oo dalkoodii cidlaynayso, taa beddelkeeda ay ku dhimanayaaniin oo naftoodii halis u gelinayaan badaha iyo dhul shisheeye. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradaasi inay ka cararayaaniin dhaqaalo burbur ama dhaqaalo la'aan inay ka cararayaan. Taa beddelkeeda markii ay tagaan oo waxa weeye dalkoodii ka tagaaniin, inta badbaada waxaa la geliyaa kharash baa la geliyaa oo familkoodii iyo dadkoodii ay ka tageen waxa ay geliyaaniin dhaqaalo burburkii ay ka cararayeen bay geliyaaniin. Waa khasaare kale oo halkaa iyaduna ka soo korortay baan isleenahay. Marka iyadoo aan annagoo taa ka duulayna baan waxaanu ka tashannay guud ahaan dhallinyarada Puntland inay sameeyaan wacyigelin. Waxaa suuragala dhallinyarada tahriibaysa inay wacyigelin la'aani hayso. Guud ahaan Soomaalidana aad bay ugu yartahay wacyigelinta iyo in layswacyigeliyo, wixii hadba soo kordho layska wacyigeliyo. Tahriibta hore waa u jirtay, laakiin saatan ma ahayn, aad bay u soo badatay, waana aafo aan isleenahay runtii waa wax soo biiray. Aan isleenahay dadka qaarkood inay dhaqaalo ka sameeyaan iyo wixii la mida. Marka aafadaas baynu caawa halkaan u fadhinaa inaan ka wada hadalno. Waxaa jiri doona panel, waxaa jiri doona insha Allah su'aalo la isweydiin doono.